كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diinteena Islaamka aad iyo aad ayuu u weyneeyey xuquuqda deriska. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaamo, ha u wanaag sameeyo deriskiisa, si fiican ha ula dhaqmo buu leeyahay nebiga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Jibriil ula dardaarmi jiray in deriska uu u ixsaan sameeyo, xitaa nebiga uu u maleeyey in deriska uu qofka uu dhexli doono. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ka iimaan dhab ah heli maaya ilaa uu la jeclaado wuxuu jecel yahay deriskiisa. Deriska, ha ahaada gaal ama muslim, xaq ayuu kugu leeyahay, waxaana loo baahan yahay si wanaagsan oo akhlaaq leh in aad ula dhaqantid. Xuquuq ayaa jirto deriska ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas in ay mar walba isa booqdaan, mar walba isa salaamaan, mar walba ay xaaladda isweydiiyaan. Hadduu qof xanuunsan yahay, inuu qofka kale uu soo booqdo. Hadduu qof uu geeriyoodo, inuu meydkiisa uu raaco. Sidoo kale in aysan isa dhibin oo dhibka ay iska joojiyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: hebelaayo habeenkii salaatuleyl ay u istaagsan tahay, subaxdina way soomaysaa, laakiin carabkeeda kama nabadgelayo deriska, janno miyay gelaysaa? Nebiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Hiya fi nnaar." Naarta ayay gelaysaa heblaayadaas oo aanan carabkeeda ka nabadgelaynin deriska. Walaalayaal, xuquuqda deriska aan ilaalino, aana ula dhaqanna deriska si akhlaaq wanaagsan. Ilaahay ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.